Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, ku soo dhowaada qaybtii shanaad ee taxanaha buugga Xeer Ciise, Xeer Waa Xakame, ee uu qoray qoraaga weyn ee saxafiga ah Cabdalle Xaaji Cusmaan Ceeleeye. Qaybta shanaad waxa ay ka bilaabmaysaa, innaga oo weli ku guda jirna cutubka labaad, dhegalayda addimada, dhegalayda gacmaha. Gacan magteedu waa maxay? Gacanta hortaba waxaa la yidhaahdaa gumud iyo gaabin. Gumud waa hadday wada go'do, gaabinna waa haddii ay kala badh go'do. Waa xusulka inta ka horraysa hadday badh go'do ayaa la yidhaahdaa gaabin. Gumud, gacantu hadday gumud tahay magteedu waa 15 halaad. Waxaa looga dhigay 15 halaad. Gacanta maqan faraheedu waxay ahaayeen 15 xubnood. Xubin walba waxaa laga soo qaaday hal, sidaas baa looga dhigay 15 halaad. Haddii ida lagu qiimeeyo waa 180 laxaad. Gaabin, hadday gacantu gaabin noqoto, guddidaa eegi oo qiimayn, waxay ku qiimayn 7 halaad ama inka badan. Farta, fartu hadday go'do oo la gooyo waa 3 halaad. Fartu waxay ka kooban tahay saddex xubnood. Hadday xubani ka go'dana waa hal. Mar walba waxay guddidu ku xisaabtamaysaa xubnaha faraha. Waxa ugu qaalisan faryarta oo la'aanteed faraha kale waxba ma qaban karaan. Magteeduna waa 4 halaad. Waagii xeerka la dhigay wax geel ka qaalisan ma jirin. Sidaas awgeed ayaa magta loogu xisaabiyaa afartaa halaad. Haddii ida loo xisaabsho waa 48 laxaad. Intaa markii uu kaga soo gudbay dhegalayda addimada, waxa uu gudbayaa dhegalayda magta midig iyo bidix. Midigta iyo bidixda midkee mag badan? Sideedaba gacmuhu waxay leeyihiin mag kala badan, maxaa yeelay way kala hawl badan yihiin. Wakhtiga xeerka la dhigay rasaas la isku laayo ma jirin, qoryaha rasaasta leh ma aanay jirin, laakiin waxaa hub u ahaa waran, gudbin, dhagax iyo hubka nooca ah. Waxaa qofka ka badbaadinayay gacanta bidixda oo gaashaan haysata. Difaaca ugu horreeya ee qofka daafaca waa bidixda. Waranka iyo gaashaankaba waxaa lagu sitaa bidixda. Naadhka iyo gorofka waxaa lagu sitaa bidixda. Weysada iyo masallaha waxaa lagu qaataa bidixda. Hangoolka iyo jidibka waxaa lagu qaataa waa bidixda. Sahayda iyo sufraarka waxa sidaa waa bidixda. Afar reerkaa lagu waldhaamaa oo waa gorofka, naadhka, hangoolka iyo jidibka ama gudinta. Lix naftaadaa lagu wadhaamaa oo waa waranka, gaashaanka, sahayda, sufraarka, weysada iyo masalluhuna naftaaday gargaar u yihiin. Intaaba waxa sida waa bidixda, waana sababta looga dhigay magteyda 16 halaad ama 192 laxaad. Midigtu bidixda uunbay miciin u tahay, waayo waxbay cunsiisaa. Sida kale midigtu iyadu waxbay dishaa oo qofka dhib uunbay u soo hoysaa, dakhar iyo dhagarba. Wixii ay gasho daaha uunbaa laguu soo dhigi. In kasta oo ay mataano aan kala maarmin yihiin, midina ay ta kale la'aanteed aanay gargaar badan yeelanayn, haddana xeerku wuu maaroodiyey miciinkooda iyo meelmarkoodaba. Kolkaa haddii midkood la gooyo, xeerku wuxuu yidhi midee waxqabad badnayd. Xeerku kolkuu isla lafaguray waxaa la gartay inay bidixdu wax dheer tahay. Sidaas darteed midigtana waxaa laga dhigay 15 halaad ama 180 laxaad. Dhegalayda lugaha. Qof haddii lug la jebiyo oo la buulleeyo oo ay kabanto, guddida ayaa eegaysa. Waa la eegi oo ninnin baa loo eegi, dhereriyaa dhererin, gudbiyaa gudbin oo kuwa kale ayuu u gudbin. Sir iyo caad la'aan baa lagu baadhi, qiimaheedaa la isla meel dhigi. Waa jabe xukuma oo keliya la odhan maayo. Waxaa la odhan ma maroor baa, ma gunaad baa, ma saafi baa. Gunaad hadday tahay, gunaad waa hadday gamuumo tahay oo ay dhulka aanay gaadhin. Maroor waa hadday dhinac u maroorto. Saafina waa hadday sideedii u kabanto. Hadday lugtu go'do, hadba meesha ay ku go'do ayaa lagu xisaabinayaa. Geela lagu magayaa wuu kala badan yahay oo waxaa la eegayaa hadba meesha ay ku go'do oo sida ay u kala sarrayso ayay u kala mag badan tahay. Haddii ay lugtu wada go'do waa 15 halaad. Haddii ay laba xubnood go'dona waa 10 halaad. Haddii ay xubin go'dona waa 5 halaad. Dhegalayda indhaha. Haddii labada indhood nin laga rido, muxuu xeer ku dhigay? Marka u horraysa buulayntiisa iyo daaweyntiisa ayaa la geli oo sida xeerku dhigay ah. Qodobka labaad waa lasoo dhaadhicin oo waxaa la odhan ma bogsaday. Saddex, marka saddexaad waxaa la eegi in ay burureen iyo in ay buuran yihiin. Hadday burureen kolkaaba waa la xukumi. Hadday indhuhu buuran yihiin dib baa loo celin oo bal inay u fiicnaadaan oo nuurkoodu wax uun soo noqdaan ayaa la eegi. Mar labaadkaa la soo celiyo, haddii la isku raaco indhabeel, guddidu waxay isweydiin miyuu dhintay ninku? Hadduu indhabeelay mise wuu nool yahay? Waxaa laga soo qaadayaa nin dhintay. Aar wuu dhintay, qabri uun baanu gelin.
Boqolkiisii ayaa la bixinayaa ninkaas. Waxaa laga reebayaa 15kii halaad ee axanka iyo hashii dhagaxsaar ee lagu dul cunayey qabriga dushiisa iyo hashii aguuga. 17kaa halaad ayaa laga reebi, waayo qabriga uuna gelin darteed ayaa intaa looga reebay. Reer wuu yeelan karaa ee wax uun baanu qabsan karin. Dhegalayda ilkaha ragga. Magta ilkaha ragga labada fool ayaa ugu mag badan. Haddii foolasha hore mid laga rido waa 5 halaad ama 60 halaad. Haddii labada dhooloodba lagaa rido waa 10 halaad ama 120 laxaad. Labada miciyood iyo labada dhoolood ku-xige haddii lagaa rido oo kuwa ku-xige kiiba magtiisu waa 2 halaad iyo badh ama 30 laxaad. Gowsaha ragga midkiiba waa 3 halaad ama 36 laxaad. Waa sida uu xeerku u dhigay ilkaha ragga dul iyo hoosba. Intaas markii uu ka soo gudbay qoraaga buugga Xeer Ciise Cabdalle Xaaji Cusmaan, waxa uu halkan ku soo gudbinayaa dhegalayda ilkaha haweenka. Ilkaha haweenka waxa ugu mug badan gowsaha. Gows kasta oo ay leeyihiinba waa 5 halaad ama 60 laxaad. Foolasha ragga iyo gowsaha dumarka ayaa isku mid ah. Haweenka ilkahooda hore iyo gowsaha raggu waa isku mid, hase ahaatee gowsaha haweenku waa qaali. Maxaa yeelay? Waxaa sidaa loo yeelay, haweenku howlaha ay qabanayaan oo dhan gowsaha ayay gargaarsadaan. Sida maydhaxda ayay gowsaha ku jilciyaan. Kebad hadday samaynayaan gowsaha ayay xadhigga ku qaniinaan. Xadhig hadday soo hayaanna gowsaha ayay ku qaniinaan. Labadooda gacmood iyo gowsuhu way isu taageersadaan. Naag aan gowsa lahayn aqal ma samaysan karto. Micyaha iyo dhoolasha ragga ayay kala siman yihiin. Dhegalayda madax iyo midhiqir. Haddii nin madaxa lagu jiido oo ninkaa la buuleeyo, wax badan ninkaasi marka uu bogsado guddidaa la hor keenaya. Qoladii nabarka u geysatay waxay odhanayaan, wuu bogsaday tolkayow naga reeba. Guddidu waxay odhanayaan, waa madax waxani, kaa reebi mayno ninkan reerkoodii oo ogol mooyaane. Ninkii reerkiisii hadday yidhaahdaan waa tolkiiye annagaa ogol oo ka reebayna ee noo eega oo noo miisa, guddidu waa ay oggolaanayaan. Sidoo kale nabur qaaxo hadduu jiro isagana guddidu ma reebto, nin leh uunbaana reeba. Isaga oo bogsaday ayuu nabarku ku soo kici karaa waa dambe, waana loo dhiman karaa. Xeerku waxa uu dhigay inaanay guddidu reebi karin madax iyo midhiqir. Waa marka nabarku yahay nabar weyn oo halis ah, labadii qolo ee ay ka dhexaysay oo isla ogol mooyaane. Labadaa meeloodba waa nabur qarsoon. Naburkaa qarsoon dembigiisa guddidu way iska reebtay, oo waa sida loo yidhi dhaawac madax iyo nabur qaaxaba way ku dilaan. Dhegalayda jabka waa naburka muuqda een isaga laguba goohayn oo laf baa jabtay jidhkiisa ka mid ah. Arrintan waxaa lagu eegayaa 5 qodob. Qodobka koowaad waxaa la odhanayaa ninkii wax u geystay iska dulqaad, oo waxay ka dhigan tahay dawee ruuxan aad dhibta u geysatay. Qodobka labaad, kii dhibanaha ahaa ayaa keenaya wan, isagaa gacantiisa ku gowracaya. Kii wax u geystayna mijuhuu qabanayaa. Kii wax geystay baa maalinta dambe keenaya wankii la mid ah, isagaana gowracaya. Kii dhibanaana laguhuu qabanaya. Qodobka saddexaad, labadaa wan ninkii naburka qabay badhida unbaan la kabin, hilibkana waxaa cunaya guddida baahada ka kooban ee goobjoogga ah. Labadaa beri gooyo waxay marag u tahay boqolka ninkaa haddii uu nabarkaa u dhinto. Qodobka afraad, intaa dabadeed ninkiibaa qaadanaya oo waab u samaynaya, halkaabuu ku buulaynayaa inta uu bogsanayo. Qodobka shanaad, hadduu waabkaa diido guddidaa marag looga dhigi oo loo sheegi inuu amar diid yahay. Marka uu bogsado oo uu buullada dhammaysto waa lasoo dhaadhicinayaa oo guddidaa loo keenayaa. Qoladii buulaynaysay baa odhanaysa naga reeba. Marka guddida la dhex keeno waa la miisayaa. Miisidaa oo ka dhigan baadhitaan lagu samaynayo bogsiimadiisa. Hadday lug tahay kolba dhan baa loo dhaqaajinayaa, waxaana lagu odhanayaa sare joogso, dhaqaaq, labada dhan u bood, lugta kelideed ku joogso. Hadday gacanta tahayna sidoo kale fidi, laab gacanta, wax ku tuur gacanta, waxaa culus ku qaad gacanta iyo wixii lamida. Meeshii walba ee jabtaba sidaas baa loo eegayaa bogsiimadeeda. Haddii ay bogsiimadeedu sax noqoto iska reeb baa la odhanayaa. Buulladu inta ay qadarteedu la eg tahay ayaa mawlaxada ama reebidda loo xisaabinayaa. Haddii la reebi waayo oo uu qofkaasi beri dambe nabarkaa u dhinto, boqolkiisii oo dhan ayaa laga qaadayaa qoladii uu ka dhashay ninkii nabarka u geystay. Inta wan ee lagu buuleeyey hadday 5 tahay, 5 halaad baa laga qaadayaa. Mawlaxadu waxay la socotaa hadba inta ay buulladiisu tahay. Hadduuse iska reebi waayo oo uu wadilo ama abeeso cunto, sidaan xagga hore ku soo sheegnay, boqolku wuu dul yaallaa. Sidaas darteed ayuu kolba dix u tegi oo uu odhan, tolkayow waa kan ninkii bogsaday iga reeba. Dhegalayda jabka sidaas ayaa loo sugay. Intaas markaynu ka gudubno, waxaa loo gudbayaa dhegalayda jareexo.
Dhegalayda jareexo waa naburka aan halis ahayn, laakiin qofkaa uunbaa ka hadli kara dhibaatada. Marka uu dhibanuhu u yimaado guddida ee uu yidhaahdo waxbaan qabaa, daweeye uun lama odhanayo ee waxaa la odhanayaa isa soo eeg maalmo ama hal toddobaad. Toddobaad dabadii markii uu yimaad waxaa la odhanayaa maxaad qabtaa? Hadduu yidhaahdo waxbaan qabaa, mar labaad toddobaad kale ayaa loo qaban. Haddana waxbaan qabaa hadduu yidhaahdo, 14 maalmood kadib soo noqo ayaa lagu odhanayaa. Labadaa toddobaad markuu soo dhammaysto waxaa la weydiinayaa ma ducaad doonaysaa mise dawo? Dawaan doonayaa hadduu yidhaahdo waxay ka dhigan tahay waxbaan qabaa. Kolkaasay guddidu ku odhanayaan wan shan jir ah la kaalay. Hadduuna wax qabin, lexejeclaa qaban oo ducaan qaatay buu odhanayaa. Kii wax ku jiidana kolkaasaa lagu odhan iska dawe ninka. Dhegalayda xiniinyo go'ay. Waa maxay dhegalayda loo dhigay xiniinyo go'ay? Waa haddii nin xiniinyaha la gooyey oo uu iska nool yahay, waxna dhaqdo, wuxuuse waayey dhalmadii, sidii kale wuu dhan yahay. Waxa ay magtiisu noqonaysaa badh, waa 50 halaad. Badhka kalena waxaa loo reebay noloshiisa, ilay ninkii wuu iska nool yahaye. Ninku wuu buuxaa marka uu xiniyaha qabo oo kolkaas waa 100. Haddii ay naagtiisu xiniya tirto, reerkooda laga qaadi magtaa badhka ah. Ninkii badhka ahaa haddii la dilo oo lagu dhagaroobo, reerkaa dilay waxaa laga qaadi mag badh ah, waayo badh hore ayuu u qabay. Sidaas baanu xeerku waxba u dhaafin. Waxaa laga fiirsaday boqolkiisa oo dhan bixiya haddii la yidhaahdo ninkaa aad xininya tirteen, duulkii xininya tiray waxay odhan lahaayeen kol hadduu boqolkii oo dhan i raacay waaban dilayaa. Sidaas baa loo badhay magtiisa. Maxaa haddaba intaas ku xiga? Waxaa ku xiga dhegalayda naasaha go'ay. Naasa go'ay kolka la leeyahay waa naasaha haweenka, ama ha la qabo ama yaan la qabine. Hadduu nin naagtiisa candhada gooyo ama naas ka gooyo ama labadaba ka gooyo, muxuu u dhigay xeerku oo u yaalla? Qofka dhibtaa geysta waxaa laga qaadayaa magtii haweenayda barhkeed oo ah 25 halaad. 15-ka kale nolosheedaa loo dayn, ilayn waa ta noole. Haddii la odhan lahaa magta bixiya, way beegsan lahaayeen oo waan dilaynaa bay odhan lahaayeen. Sidaas darteed baa magtii loo kala badhay, maadaama naasihii ay carruurta ku korin lahayd laga gooyi. Waxa kale oo lagu xukumi ninkaasi dhibta geystay xukunkan soo socda: waa inaannu dib dambe uga guursanayn reer Ciise ah, dhaqanxumada uu la yimid awgeed, taasoo looga jeedo waa la isaga dayn, waayo xeerku wuxuu la joogaa bulshada inuu ilaaliyo. Haddii gabadh ugub ah lagu sameeyo, waa la mid ruuxa sidaa yeelay magaciisa waxay bulshada ugu yeedhaa hebel candhagoo, si ay ummaddu u garato. Inan uu aabbihii candhagooyey wakhti hore ayaa gabadh doonay. Gabadhii baa loo diiday oo la yidhi waa ina candhagoo. Inankiibaa hadlay oo waxa uu yidhi aabbahay nin yaqaanay gabadh ima siiyo oo candhagoo buu ahaa, annaa nin i yaqaan gabadh iima diido oo hebel baan ahay. Sidii baa gabadhii lagu siiyey oo ku guursaday, ilay ninna dembiga aabbihii laguma qaadee. Intaas markaynu ka soo gudubno xukunka ama xeer Ciise waxa uga yaalla naasaha la gooyo, iminkana waxaa loo gudbayaa xeerka uga yaalla labood dhidigga. Waa qofka labeebka ah. Labood dhidigu magtiisu waxay noqon haddii lagu dhagaroobo. Labood dhidigga magtiisu maxay noqonaysaa haddii lagu dhagaroobo? Qodobka koowaad, labood dhidigu hadduu xagga haweenka u badan yahay oo uu dharkooda xidho, hawshana la hayo, magta haweenka ayuu leeyahay. Qodobka labaad, labood dhidigga hadduu xagga ragga u badan yahay, sida ceel shubaasha, ciyaarta, gocasada, dharka raggana xidho, waxaa laga bixinayaa magta ragga. Qodobka saddexaad, ka labadaba ka dhexeeya ee rag iyo dumarba u dhexeeya una shaqeeya sida ragga iyo haweenka, layskuna raaco inaanu dhanna u badnayn, kaa magtiisu waa badhka magta ragga iyo magta haweenka badhkeed oo la isku geeyey ayaa laga bixinayaa. Kaana haddii la dila magtiisu waa sidaas. Dhegalayda foolxumo. Foolxumo magima bi'isaa? Waa maya. Foolxumo waa haddii dheg ama sanka caaradiisa la gooyo. Qodobka koowaad waxaa u yaalla gacal iyo gacansaar. Qodobka labaad, ninka laga gooyey dheg waxaa la siinayaa gabadh, waa haddii uu geyo. Qodobka saddexaad, hadduuna geyin waa gacansaar oo ka dhigan saamaxaad buuxda, gacansaarna leh. Waa saaxiibtinimo. Saaxiibtinimaduna waa saaxiib Geelle, waa labada ooryaha uun kala leh ee adduun aan kala lahayn. Waa saaxiibo heer sare ah oo geel isa siiya. Sidaas baa loo yidhi gacal iyo gacansaar. Qodobka afraad, haddaan sidaa la yeelin 100 halaad haddii la bixiyana foolxumadiisa ma iloobayo oo xoolo sidaas baanay foolxumo u bi'inayn. Qodobka shanaad, laakiin inantaa loo dhisay haddii wiilal u dhasho halkaabuu ku iloobayaa foolxumadiisii, caafimaadkiisase wax uma dhimin, laakiin foolxumay ku reebtay. Qodobka lixaad, hadduu dhagabeelo oo uu waxba maqli waayo uunbaa mag laga qaadaya. Haddii uu dhagabeelo oo uu waxba maqli waayo uunbaa mag ah. Ugu dambayn jabtarkan qoraagu waxauu ku soo xidhay ama cutubkan waxauu ku soo gebagabeeyey dhagarta sokeeyaha. Waxaanu yidhi dhiig dhawaasho ma leh. Sidii aan hore u soo sheegnay, hadduu qof dhagaroobo oo uu qof dilo, xeerku kolkuu marag buuxa helo boqolkaa waa laga qaadi oo saamaxaadi ma jirto.
Hadduu nin inankiisa ku dhagaroobo oo uu dhinto, xeerkaa la hor keenayaa. Isagaa dhalay daaya, waa inankiisiiye la odhan maayo. Isaguna ma odhan karayo waa dhiiggaygiiye maxaa idinka galay. Wixii uu hadduu shisheeye dilo laga qaadi lahaa uunbaa laga qaadi, tolkiina waa laga ururin. Dabadeed boqolkii waa la soori oo qaybtooda ayaa la siin. Wuxuu qaadan wixii uu shisheeye hadduu wiilkiisa dilo uu heli lahaa, inta kalena xigtadii baa sooran, axankana halkiisaa la dhigi. Dhagartu way dhacdaa oo waa ajal, hase yeeshee way isdhintaa. Ruux hadduu ruux dilo oo markuu dhinto uu furto hub iyo huwisba, waa waxyaabo caado iyo dhaqan midna ahayn, meeshana ku jirin. Waa dil fool xun oo uu xeerku aad u cambaareeyey. Qodobo adag buu xeerku ka sameeyey, xukun adagna leh. Haddaba ninkaa meydka furtay waxaa lagu xukumay 12 halaad oo edeb ah. Waa magtii Ciisaha ayaa la yidhaahdaa, oo waxa soorma 12-ka aqal ee Ciisaha. Boqolkii ninkuna waa gooni oo iyadana isbaa loo qaadi. Waxaa kaloo la mid ah isagoo wax dilay hadduu geeraaro. Waxa kale oo la xukun ah ninkaa uu dilay haddii uu googooyo jidhkiisa. Haddii uu qofku qof gubo, ama aqal ha ku gubo ama is ha u guba xeerkaa uunbaa u yaalla, iyada oo marka horeba xeerku aanu dilba oggolayn, haddana dil caadi ahi wuu dhici karaa. Wuxuu xeerku diiday dhagarta foosha xun dhammaanteedba. Mag siyaade ah baa lagu xukumaa oo waa 12-ka halaad een soo sheegnay. Halkaas ayuu qoraagu ku soo gebagabeeyey cutubka labaad ee buugga Xeer Ciise, Xeer Waa Xakame, ee uu qoray qoraa Cabdalle Xaaji Cusmaan Ceeleeye. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonnaa cutubka saddexaad oo ah xeerka dheerta. Tan iyo intaynu qaybtaas kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.